Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhinaca ku ragan. Kuwa oo hadda xildhibaanada sheegta oo waxay sheegtaan madaxweynayaashii horena waa ogeed sida loo kufkufiyayo, meelaha uu kufkufaayeen oo jilbaha ay ka wada murxayeen. War annaka fiiri, runta haddii layska dhaafo, wallaahi runta haddii la sheego waxyaalo badan oo soo baxay. War annaka fiiri, madaxweynayaasheeni lahaynay haddaan rabno qabyaalad, madaxweynayaasha reneena diyaarad laga reebay oo xoog looga reebay oo laga xiray garoonka. Ma dhahnay ayakaa gardarna Farmaajo xeraan dhehayna, asaa gardarana xer. Galmudug dhiigga ku daatay waad ogeedee, ma dhahnay ciidamada qaranka ah waxa dhiigga ku daadiyeen? Wax maa dhahnay xeed Sunna maxaa loola dagaalama, maxaa Galmudug dad loogu laaya? Maa dhahnay? Garabkaa ka taagnayna Farmaajo, waxaa dhehayna hore u soco, maamul goboleedyada edeb, ninkaa rabta keenso ayay ahayd waxaan dhehayna. Waara ugu sugay, waa hadli waaye. Waara inta ka soo baxa xataa hotelkoo hadli waaye, waa iscasiloo yiri. Ma aragta anakoo dhahayna Waara hotel lagu celiyaa lagu cabriyo dhahayna? Ma aragta? Ma aragta? Isheegaba maanta haddii Puntland isku dhacdo, Xasan war horta qabyaalad, qabyaalad. Xasan ha masaajidou ka hadalay, masaajidou ka hadalay, taageeradii ugu badna Siciidani waa heliya, halka codahoo loogu shabay. Ar Siciid quraxow, ar Siciid waa Siciidkii shalay Farmaajo ka shaqay waaye. Ma anakaa qabyaalad naqaano mase daaradoo idinkaa qabyaalad taqaaniin? Runta ha laga hadle shacabka haddaad tihiin. War anaka shacab nagama gelin qabyaalada, siyaasadda kuwa siyaasadda ku jiraan ma aragtay oo la kufkufiyayay qabyaalada naga gashay. Maanta saturub waa la barta. Anaa idin sheegayo, Soomaaliya wallaahi oo bilaahi oo tala anaa idin dhahayo, ninka joogo magaalada Muqdisho iyo kan joogo Hiiraan iyo Galmudug joogo waa la hadlayaa. Annaka daalnay Soomaalinimada Puntland ilaali weysay oo annakoo reer Muqdisho ilaalayn maxay tahay? Isheegaba caanaha naga daaday maxay tahay? Hala kala go'o. Xasanaa taageeraynaa, bad iyo buurmajow nagala dhaco, meeshuu na geeyo, Xasanaan taageeraynaa. Waxaa leedihi ra-iisul wasaarihiina idinka idiin matala marxuum waayo, wou dhintay, halkaasoo joogaa, nama matalo, ra-iisul wasaare ma lihin ala leeyahay. Ilma adeerayaalow, dalka in la wada ilaaliyo oo soomaalinimada naga wada go-an tahay maxaa ka dhexeeyo? War markuu Siciid qoryaha geeya, siyaasiyiinta Puntland kasoo jeeda ma ka hadleen? Xamara holciyoota Siciid ma dheheen? Ma dhihin. Maantane Xasanoo hal masaajid ka soo hadlay ee qof walba inta qaylisay, Xasana waa dumaana yarayay, halkaanoo ka dhacaya. War waxaa idin leeyahay, soomaalinimada idinka ilaali weysan, annaka ilaali mayna. Hadda idin sheegaa, ninka dhalinyarada iyo qofka dhalinyarada ee maanta beesha Hawiye sheegto, aqligaada xisaabtan. Soomaalinimadan lagugu xasuuqo, Soomaalinimadan qaraxa kugu dhaco, Soomaalidan dhibaato lagu dhacday ee magacana lagaa sheegaayo, lagu leeya hooyadii federaal ka baananayo, hooyadii halkaabaa ka dhacnayo, hooyadii meeshiya ka dhacnay. Aqligaada nin Washington joogo iyo nin Canada iyo yani North America dalka meesha ugu dambeysa kasoo hadlayo iyo nin Yurub jooga iyo nin Carab jooga wuxuu kaaga sheekeeya ammaanka oo Muqdisho adigoo dhex joogto inta kaaga sheekeeya qaadahaysa doqonnimadaada oo ammaanka Muqdisho adigoo dhex joogo, bajaaj ku dhex wadato, ku dhex safrayso, wuxuu kaaga sheekeeya Muqdisho qarax ka dhacay, Muqdisho halkaa ka dhacday, ciidamadii yaa la laaya, halkaana la dhacay ay kaaga sheekeeyaya. Mase gawaayo kaaga sheekaa, wuxuu ku jiraa sartiisa ku xiran yahay. Mase gawaayo inta kaaga sheekeeyo oo ku leeyahay ciidamadii yaa dhammaadeen, halka jooga malo, halkaanuu ka dhacya, kanuu ka dhacay, asigoo qabyaalad Xasan ku diidan, Xasan qabyaalad asigoo ku diidan. Ninkii Al-Shabaab igu taageeri waayana, wallaahi soomaalinimada waa tuurnay. Anaa hata ku dhahay, soomaalinimo waa tuuro, mana raba soomaalinimo. Calanka buluugana leegama xigo, meeshaa raba ka taagaha, gabaladaydan dhisaha. Soomaalinimona ma doonayi, waxaan rabana ma jirto. Haddaan idin sheegaya, soomaalinimo iyo waxaan rabnana ma jirto. Xasan bad iyo burma oo nagala dhacan taageerayna. Ninka Hawiyo in gabadha Hawiyo waxaanu sheegayaa, runtaa idin sheegayaa. War shalay Farmaajo maxaa ku taageersanay? Maxamed Cabdullahi Farmaajo agteeda karaamuu ka leeyahay, qabiilku riixi maaye. Wallaahi agteeda karaamuu ka leeyahay. Maanta Xasan ma uu fadhiya, Farmaajoasoo fadhiisaa jira, naagta ko u sacbisanahay, ilaa qabiil ma yaqaano. Intaas maanta social media ku jirto, Shiikh Shariif kulli dhagayso, dhagayso, isku hadal waaye, dhagayso, isku hadal waaye.
Adigana markaa hadasho waxaa lagu leeyahay qabyaaladiistaa tahay, halkaanaa ka dhacday, meeshaanaa joogsatay aa lagu leeyahay. War ilma adeerayaalow, qabyaalada in lagu dhaqmaaba raba aan saacan la joogo. Hawiyihii Daarood loo kala baxo, la yiraa Daarood siyaasigaada taageer, Hawiyina siyaasigaada taageer, tuug hadduu kuu yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadka qaaqaylayna waxaan leenaha dhalinyarada maanta way soo jeesatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qaylaha madaxiis waa la qalaliyaa, anaa dhahay madaxiis waa la qalaliyaa. Shariifka qaylaha waa la qalala. Shalay idinkaa mooro iskula jirteen oo reer hebel ku haysay, maantana inaa Xasan kaa shalay keentaa, maanta inaa aa mucaarada rabtaa. Xasankaa shalay moorada kula jirtay, reer hebel ula kufkufaysaa, waxaa rabtaa maanta inaa mucaarado oo mucaarad ku noqotaa rabtaa. Makaa yeelayaa marka? Yaa lagu cayaarayaa? Yaa lagu cayaarayaa? Ii sheegabo, yaa maskaxdiisa la rogrogayaa? Qofka beriga ammaanka Muqdisho diidan ee dhahaya Muqdisho ammaan ma aho, ee ehelkeeni iyo qaraabadeeni iyo waxaga ka caqli badana Washington joogo, xagoo jooga? Ii sheegaba. Soomaalinimo ma rabno haddaa idin leeyahay, Soomaalinimo ma rabno, mana doonayno. Anaa idin sheegayo, waxaan rabnana ma jirto Soomaalinimo. Soomaalinimaa sharaf ku weyne. Shalay Xasan markii la dago oo lasii dooraya, dameeraad aa soo wada dhigteen madaxtooyada dhes. Maanta cawada magaalada madaxtooyada dameera yara, dameeraha aana kaa raran oo Abgaal leh. Hadda idin sheegaya, dameeraha aana kaa raran oo Abgaal leh. Ninkii jecel iyo ninkaa jeclaynibo, reerkaasna inkayna gaarsiiseen. Reerkaas waxaana gaarsiiyey dadka qabyaalada wada xambaarsan, qofna ka maqli mayso. Waxaan leeyahay qofta xisaabtan weysa, anigoo maanta dadka inaa u aqli liito u maleeyo, inaa u aqli liito u maleeya dadka waxa ani fahmo, ninkii fahmi waayo asigay u taallaa. Ratigan gaar ka rarana wax jiraya ma jirto, anaa idin sheegayo. Qabyaaladana mujeedaa xur waxaan raba ku hadlayaa. Shalay Farmaajo ana qayaarkay ku taageeray, maantana Xasanne wuxuu ii qabtaan ku taageerayaa. Meeshoo rooba ha ka dhaco, meeshoo rooba ha tago, meeshoo rooba ha galo, xumaan iyo samaan inaa ku taageerana idinkaa dadka ku qabateen. Waryaa, shalay waxaa la dhahaya ciidamadiyaa dhammaadeen, halka jooga malaho, waa la kala qaxay, halkaanaa la dhacay ilatari. Maantana waxaa dig laysoo sii ciidamadiyaa la laayay ilatari. Subxaan Allah, ardadka shalay waxaa la leeyahay, waxaa la dhahay Lafta Gareen wuxuu keensaday ciidamo eexaad Etoobiyaan ha soo aruursada, gada Etoobiyaan ha soo aruursataa la dhahay. Maantana Xasan markuu yiri, waxaa la yiri Xasan iyaanugu keeni Etoobiyaan, shalay baa la soo aruuraa dhehaysa biriga marka u diiday isheegba maamul goboleed iyo nin gobol jooga waxaa dhehaysa Etoobiyaan soo aruurso. Dowladii federaalka oo heshiis la galaysan waxaa leedahay yaa la yeelin. Qabyaalad miyayna ahayn taa? Qabyaalad miyayna ahayn? Ani waxaa idin leeyahay, weligay qabyaalad kama hadlin. 5 sano ah oo haya waxaa dhahay war qabyaalada naga daayo, war Farmaajo noo taageero, ar Ilaahay ka cabsada, war waxaa naga daayo, war ha kufkufina, war hala xero, hala naagti ku talisaa. Madaxweyneyaasha labada madaxweyne kaw ha laga siiye, naagti ku talisaana ani ira Farmaajo xabata u reeban kaw sii. Maanta maxaan arkay dadkaa doonta isla saarnaynin ee Soomaalinimada inay ka shaqeeyayeen, aan arkay inay qabyaalad ku socdaan, ee qabyaalad lagu socdaa. Xasan qabyaalad lagu diidayo, anikii degaanka kasoo jeedno, Al-Shabaab meeshuu marayo ogno, magaalada Muqdisho waxay taa ogno. Waxaa lagaaga sheekea magaalada Muqdisho sam waayo, wax yaala ma laho, halkaasaa laga baxay, Al-Shabaab aya ka aho celshe. Weligaa maqasha? Haddana markii meel kale wax oo meel kale loo saaraya, waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab ay ka ahaayeen magaalada, saasay nabadgelyo ku noqotay. Dhanka loo raadiyaya fiiriya, dhanka loo raadiyaya. Ani runtaa idin sheegaya, wii horta taariikh maba ilaaliyo, runtaa idin sheegaya. Walaa taalo qof loo dhisaana jirin. Qof madaxweynihii ugu horreeyay asigoo ahay, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay maxamiyadda asigay ahaayeen. Ee hadda madaxweynihii soo lama naqda ayakay aan berigaadoo nin Daarood lahay, waxaan ogahay meel la roogsado in la waayi lahay oo la dhihi lahay Daaroodaa dhaa lama jeer soo noqday, halkaanaa soo noqday, kanaa soo noqday. Anaka taariikh maba ilaalino, danna kama liin, Soomaalinimadaa nagala wey. Soomaalinimada markaan waxaa leeyahay, ninka adiga gabadha Hawiye ee wiilka Hawiyow, fiiri arrinta see u socota, markaa aragto waxa ka dhex akhrisato sameey.
Ani waxaan leeyahay Sheekh Shariif, ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, haddaad hadashiino dhalinyarada Hawiye inay idin dilayso ogaaw. Inta idinle maqaarkiina fiiqano aa waxaa ka dhigahaynaa sad aa ku kor seexan, maqaarkiina inta fiiqnaa sada aan ku kor seexana ka dhigahaynaa. Anaana idin dhahayo, caawa idin dhahayo, weligay qabiil qabiil xataa ma dhihin. Maanta qabyaaladda inaan ka sheekeeyo, inaan Soomaalinimo loo socon inaan arkay, Soomaalinimada aniga ilaalihayo ee dhibaatada iigu dhacday, ee qarax igula dhacay, ee malaayiin iiga dhimatay, waxaa laleeyahay Hawiye dameero wata, Hawiye halkaan roogsada, Hawiye kana intoo roogsada. Hawiye ka sabar badan, yaa ka sabar badan? Magaalada Muqdisho weligeed ay ku qaylaan, maaragta, qaraxaan ugu dhacay iyo dowladdan waana dhibtay iyo waxaan waana dhibeen. War wasiir walba wuxuu keensadaa, wasiir walba wuxuu keensadaa 100 asigu reer ah oo Kenya. Wasiir walba, wasaarad walba 4.5 lagu qaybsaday 100 asiga lamidoo kada. Anakana dhalinyaradayni iyo masaakiintayni iyo dadkeeni waxay ku dhammaahayaan qarax. Haddana Soomaalinimaan ilaalihaynaa, Soomaalinimaan ilaalihaynaa, isagoo wasiir walba 100 asigu ku reer ah keensahay wasaaradda. Haddana waxaan ilaalinaynaa dhallinyaradeena shaqo la-aan iyo rafaad ee magaalada Muqdisho la tuban tahay ayaan waxa oo cashuurna laga qaadayo, hooyadoodoo nyaanyo gato amba caano gato amba ukun meel la fadhido laga qaadayo. Aan waxaan sugaynaa, aan waxaan leenahay Soomaalinimadii ilaaliyaynaa. Aas haddana waxaa nala leeyahay Xamar meel urto weeye oo Hawiye baa lahoyo, yacni meel oo laga qaadan kara ma aho, Hawiye inuu noo taliyo ma aho. Halkaana anaka nala leeyahay Soomaalinimada ilaaliyayno maxay tahay marka? Soomaalinimada anaka ilaaliyayno oo maalin walba duudka naga saarmaysa maxay tahay? Ii sheegba, Soomaalinimada ilaalihaayo ii sheegbo. Hala kala go'o, asaxna hala kala go'o, hana loo xisaabtamo qabaa'il.